Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta. Qodobada ugu door kuroon ayaa waxaa ka mid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Lafta Gareen oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gurigiisa ku booqday Ugaas Khaliif oo dhismihii Hirshabeelle isku qabteen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo kulan qarsoodi ah London kula yeeshay saxaafadda ka howlgala waddankaasi Ingiriiska. Maraykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose iyo madaxweyne Trump oo jeediyey khudbadiisa sanadlaha ahayd. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon. U diyaargaroowa ayagiyo fisan. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha labaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada warkay oo fisan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo kulan la qaatay agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta Midowga Yurub, Mudane Stefano, ayaa sheegay in qorshaha maamulka gobolka ee sanadkan uu yahay hirgelinta mashaariic lagu horumarinayo caasimadda iyo sidii xal waara looga heli lahaa barakacyaasha dalka. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ku aadan dibudhiska caasimadda iyo kaalin in ay ka qaataan dalalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Injineer Yariisow oo ugu warbixiyey Stefanano horumarka ka socda gobolka Banaadir iyo barnaamijka isxilqaan ee shacabku ay dalkoodu dib ugu dhisayaan, ayaa lagu wadaagayay qorshayaal horumarineed oo ay muhiim tahay in ay ka gacansiiyaan maamulka gobolka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wararka aan ka helayno madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan saacado qaatay oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Kulankaas oo arrimo badan looga hadlayey ayaa waxaa diiradda lagu saariyey sii deynta Mukhtaar Robow Abumansuur iyo xaaladihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku welinaya safarka uu kaga yimid magaalada Baydhabo. Xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo xildhibaanada u sheegay in la joogo xilligii la midoobi lahaa waxa uu qabashada bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Ma jirto xog dheeri ah oo warbaahinta laga siiyey kulanka gaarka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaalaha ee Somaliland iyo dhaqaalaha badan deyn ahaan loo geliyey Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa aysan waxba ka qaban waxyaabaha shacabka Somaliland ka filayeen inay qabato, isaga oo sheegay in Muuse Biixi oo uu ku fashilmay u adeegida dadweynaha. Madaxweynaha wax laga filayey iyo waxyaabaha uu dadweynuhu u ballan qaaday waa ku fashilmay. Arrimaha dibadda, dib u heshiisiinta iyo dhaqaalaha waxba kama qaban madaxweyne, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo hadal qaaday dhaqaalaha badan ee deynta ah, isaga oo sheegay in lacagtaasi horey ay xog ahaan u hayeen dadweynaha Somaliland, balse hadda ay bannaanka timid. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa kooxo hubaysan oo bustoolado wata ayaa xalay fiidkii gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in dilka uu ka dhacay xaafadda Xarar Yaale ee degmada Warta Nabadda, islamarkaana rag hubaysan ay toogteen wiil dhalinyaro ahaa oo si weyn loogu yaqaan xaafaddaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in raggii ka dambeeyey dilka ruuxa dhalinyarada ahaa ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ku qaaday Meydka ninka la dilay. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, waxaana dilkan xalay uu ka mid yahay dilal hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Daayarta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maalimihii dhowaa waxaa la soo gudbanaatay dilal qorshaysan oo inta badan loo geysanayo dhallinyarada magaca ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay shalay ku fulisay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Africom ayaa shaacisay in duqeynta ay ku dishay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, walow aysan shaacinin tiradooda. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in weerarkan ay ku gacansiinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar madaafiica oo Al-Shabaab xalay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa Al-Shabaab ay sheegeen in ay ku dileen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuna dhaawaceen ku dhowaad 10 kale. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaaladaasi kulan gaar ah ku yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Kulankaasi ayaa ka dhacay guriga ugaaska kadib markii Xasan Sheekh uu magaalada Beledweyne shalay gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqday mid uu ku dhaqangelinayay hadal shalay ka sheegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay inuu qancin doono cid walba oo tabasho ka muujinaysa hanaankii loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle oo muddo badan la isku hayay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uu dhaliilsanaa dhismaha maamulka Hirshabelle iyo hanaankii maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay u mareen. Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa waxaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qaybgalayaan garsoorayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka, madaxda sarsare ee dalka iyo marti sharafta ka socota qeybaha kala duwan ee dalka, mas-uuliyiin oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimaha garsoorka dalka. Ilaalada madaxtooyada Hirshabelle ayaa maanta la wareegay xarunta baarlamaanka Hirshabelle, iyagoo joojiyey kulan ay lahaayeen guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu adeegsado awood ciidan, islamarkaana xildhibaanada loo diido inay gudaha u galaan xarunta. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa maalmihii u dambeeyey eedeymo u jeediyey madaxda Hirshabelle, iyagoo ka dalbaday inuu hor yimaado si loola xisaabtamo. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 3dii bishan dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo muddo ka maqnaa, xilli qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ay ku eedeeyeen madaxda Hirshabelle musuq maasuq baahsan oo iyadoo aan loo ogeyn halka ay ka bixiyaan lacagihii mushaarka xildhibaanada. Baarlamaanka Hirshabelle oo aan xasilnayn ayaa dhowr jeer oo horey mooshin isdaba joog ah ka keenay madaxweynaha maamulkaas, iyadoo lagu xusuustay in madaxweynihii u horreeyey ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble Cali Guudlaawe in isagoo aan muddo sanad ah dhammaysan in xilka lagu turay. Sida aan ku helayno warar hoose ayaa sheegaya in kulan ka dhacay xalay maqaayad ku taal dalalka Ingiriiska, kaa oo ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saxaafadda ka howlgasha waddanka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida. Saxaafadda ka howlgalaysa shirka oo ka kala socday qeybaha kala gedisan ee sida TV-yada iyo baraha bulshada, iyadoona kulanka ujeedkiisu ahaa in aan laga gudbin wararka lidka ku ah arrimaha batroolka iyo mudaharaad ka dhacay waddankaas oo lagu diidan yahay in khayraadka dalka la soo saaro. Shirka ayaa la sheegay in saxafiyiinta ka qayb gashay la siiyo lacag xaddhaaf ah si ay u joojiyaan wararka lidka ku ah shirka batroolka looga hadlayo ee dhacayo maalinta Khamiista ah oo beri ku beegan. Shirka oo u muuqda mid lagu doonayo in la iibsado saxaafadda, maadaama saxaafadda Soomaalida yihiin kuwo ku shaqeeya lacagta aan ahayn saxaafad xor ah. Dhanka kale.
Mudaharaad ka dhacayo magaalada London maalinta Khamiista, taariikhduna ku beegantahay 7da bisha labaad 2019-ka, ayaa waxaa dabada ka riixaya xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona bixinaya dhaqaalaha ka bixaya banaanbaxa, isagoona shalay dhowr mar la soo xiriiray xildhibaan hore oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Runkaneed oo ka mid ah qabanqaabayaasha banaanbaxaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka, Mudane Donald Trump, ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ee State of the Union lagu magacaabo, taas oo uu kaga hadlayey xaaladda dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa muddadii ay jirtay. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisa waxa uu si gaar ah kaga hadlay dhaqaalaha, arrimaha socdaalka, qodobka muranka badan ka taagan yahay ee derbiga laga dhisayo xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Arrinta derbiga ayaa waxaa dalkaasi Mareykanka shaqadii loogu joojiyey ilaa iyo muddo 35 maalmood ah, iyadoona 3 isbuuc u qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka, Mudane Donald Trump, oo in codsigiisa loogu fuliyo. Intaas ayaan kusoo gobageyna wararkeena maanta. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.